Waxaan marka hore ugu baaqayaa dadweynaha meeshaa degan ee deegaankaa deganaa, qolo walba gurigeeda inay kusoo laabato. Guryaheeda markay kusoo laabtaan, cid walbaaba guriga ay degan ay nabad ku timaado oo ay kusoo laabtaan, qolo walbaaba maxay ahayd deegaankeedii, guryahoodii nabad ugu soo laabtaan. Wixii hore ay la joogeen ama meesha ku haystay waxay ku jireen maxmiyad waxaan shareecadda islaamka ku banaanayn, aan ahayn dhaqan muslim iyo dhaqan dastuurba aan ahayn. Marka maanta hadda waxaa u yimid dowladoodii Galmudug iyo dowladdii Soomaaliya, ciidamadeedii ayaa gacanta ku haya. Marka waxaan leenahay inay kusoo laabtaan magaalada, guryahooda inay kusoo laabtaan si nabada, qolo walbaana gurigooda ay furato. Qoladii kusoo laaba diida, marka qoladii kusoo laaba diida waxaan u aqoonsanaynaa inay marka hore ay ahaayeen qoladaas qoladaas madgalaysa. Shirkadaha ku yaala, maxay ahayd, ku yaala degmada Xarardheere, baaqa aan u dirayaa waxay tahay, waa la hadalay si loo kale oo caadiyan ula hadalay. Baaqaan u dirayaa waxay tahay inay 24 saacadood gudahood ay adeega internetka iyo nuuc walba iyo inta macluumaad lagu yaqaano shirkadahooda 24 saac gudahood inay kusoo fasaxaan oo ay macluumaadkooda usoo dhamaystiraan ayaan ku amraynaa, fartiin ugu diraynaa ka dowlad ahaan.
Waa tahay, maxay tahay marka waxaa keenaya inaad baaqaas u dirtaan?
Waxaa keenaya baahi baan qabnaa. Internet ma leh, qadku iyo taleefanada caadigaana wuu gogo-ayaa, qad laguma isticmaali karo, waxba lagama isticmaali karo, wax badan baa ku jira. Marka waxaan rabnaa inay noo dhamaystira adeegyadaas. Baahi xoog leh waa magaalo 14 sano iyo 15 sano ay khawaarijo haysteen. Waxaan rabnaa inaan nolosheedii dib u soo celino, waxaana ka bilaabaynaa war isgaarsiinta inaan ka bilownaa rabnaa. Marka shirkadaha meesha degan waxaan ugu baaqaynaa 24 saac gudahood inay kusoo dhamaystiraan adeega ka dhiman.
Ma kala hadasheen shirkadaha isgaarsiinta arrintaas?
Si loo kala oo maxay ahayd ayaan ula hadalay, marka waxba nooma soo jawaabin, waa aqbalnay ma hore. Marka waxay nagu kalifaysaa, maadaama aan u baahannahay magaaladii in maamulkii iyo nidaamkeennii aan soo gaarno, inay loo sameeyo maxay ahayd internetyadii iyo warisgaarsiintii iyo nuuc walba adeega ay leedahay shirkad walba inay u dhamaystirto meesheeda ayaan ugu soo baaqaynaa.
24-ka saac gudahood haddii amarkan ku hirgeli waayo, maxaa xigaya?
Tillaabada labaad waxaan si kale oo ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Tillaabada labaad oo noogu xigta hadda waa ogeysiis. Tillaabada kalaad oo labaad oo dambe oo aan samayn dayno mar kale aan idiin soo sheegayna haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, hadda magaalada amnigeeda ma yahay mid la isku hadlayn karo oo dadka shacabka ahi ay dib ugu soo laaban karaan?
Waa la isku hadlayn karaa, aad iyo aad baa la isugu hadlayn karaa. Dib looga laaban mayo. Ciidamo huwan ah ee dowladda Soomaaliya, militariga ciidamada Soomaaliya ah iyo ciidamada Galmudug oo dhammaystiran oo ciidamo dowladeed ah oo aan qabiil ahayn ayaa meesha amnigeeda sugaya. Ilaa dhidibada loo aasana waa oo gawaariista laga sifaynayana meesha waxay noqonaysaa rugta laga sifaynayo maxay ahayd deegaamada kale oo gawaariistu ay ku jiraan.
Waa tahay guddoomiye, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee warbaahinta qaranka uga faa'iidaysanayso oo adigoo la hadlaya shacabka iyo sidoo kaleeto guud ahaan idaacadda dadka dhegeysanaya?
Fariinta labaad waxaan uga faa'iidaysanayaa, marka koowaad waxaan rabaa meelaha la qabtay oo ay ka mid tahay Ceelhuur iyo maxay ahayd Xarardheere inay haayaduhu u yimaadaan si degdeg ah oo ay ku yimaadaan haayadaha localka iyo maxalliguba inay ku yimaadaan si degdeg ah, deeqbixiyaashu ay ku yimaadaan ayaguna 24 sac gudahood inay ku yimaadaan. Amnigooda annagaa ballan qaadayna inay ku yimaadaan oo dadkaas 25, 15-ka sano ku jiray maxmiyadda qaldan oo qawaariistu adeegsanayso, waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadaan ayaguna ay ka daba yimaadaan dowladda Galmudug, hay-adaha degano iyo kuwa meel kasta ay joogaanba, waxa agabka ka dhiman iyo waxa ka dhiman dadkaas intaas la haystay inay yimaadaan. Waxaan kale ugu baaqaynaa bulshadu inay kusoo laabatay magaaladeeda. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa, magaalada in lagu soo laabto oo bulshada ay kusoo laabatay magaaladeeda, ayagaa iskale. Qof walbaa gurigiisa ha yimaado, nabad ha ku yimaado. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adahana inay yimaadaan oo deeqda ay la soo gaaraan. Waa wadan 4 iyo 15 sano aan waxba laga bixin, Oo aan deeqa soo gaarin. Marka waxaan leenahay ka soo gaara, ka soo gaara dadka masaakiinta oo qawaariista laga dulqaaday. Deegaan walbo la qabta ka soo gaara. Wax alla waxay u baahan yihiin keentiin baa laydin faya.